Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan hadduu Eebbaha wadala ogolaado idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Warka madaxdiisii. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booqday xeryaha barakacayaasha ay ku nool yihiin ee magaalada Baydhabo. Wasaaradda amniga ee maamulka Puntland oo soo saartay digniino la xiriira dhinaca amniga magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Roobab lagu diirsaday oo ka da'ay magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, wararka dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale weerar afka ku qaaday warbaahinta dalka Maraykanka iyo Pope Francis oo ku baaqay in ergo loo saaro xiisadda ka dhexaysa waddamada Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka TV-ga. Ha yeeshee qadar adeega bulshada ah.